Guddoomiye xisbi ha sheegto, tan annagaa leh. Ama suldaan ha sheegto, ama ha sheegto sarkaal ha sheegto, ama madaxweyne ha sheegto, ama guddoomiye xisbi ha sheegto, tan annagaa leh, taladeedana annagaa leh. Ciddanba wax laga weydiinayaana ma jirto. Ha ku biyo cabo nin waliba. Soo dhowow magaalada Yagoori, degmada Yagoori ku soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii oo ku sugaysay oo ku jecel oo kuu abaal haysaa. Run ahaantii waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, iyadoo aad brotokoolku intan ka yar yahay oo aad intaa u soconayso, inaannu jeexa sii xawle intaannu ku waabno, haddii Ilaahay idmo, aad toddobaadda ku qaadato, ku nasato, haddii Ilaahay idmo, oo aad hawsha kaga nasato. Runtii sheeg sheeg uma baahna dowrka uu ku lahaa Axmed Cilmi Cismaan halgankan socday. Ha ahaado madaxweynaha dowladda Puntland, dowr shariifana ha qaadato dowladda Puntland iyo dadkeeduba, laakiin Axmed waa ka sheeganaa. Waxaanan aaminsanahay way yaraan lahayd cid dhiirataa ama ku dhiirata halganka haddii uusan dowrkiisii qaadan isagu oo uusan horraan qaadin. Cid ku dhiirataa way yaraan lahayd. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa uguna abaal haynaynaa Ilaahay idankii, isaga iyo intii kale ee waxayna gashatay dhammaantood. Rag badan oo ula sinaa halganka baa laga yaabaa ma inay ugu horraysay wax tacaba maalintii Jimcihii inay soo dareeraan oo yimaadaan oo dadka xafladihii iyo kala qayb galaan, fantasiyii kala qayb qaataan. Marka aad baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaynu leenahay dadka halka isugu yimi oo ay ugu horreeyaan saraakiisha ciidanku iyo dadweynaha, halgankii weli waa socdaa. Anigu mid la yaabi maayo, kana didi maayo, kana firkanixi maayo. Nimankaa maanta tuutaha soo gashaday waxa weeye beentii dadka loo sheegayey baa soo gudhay. Mar hadday soo gudhayna, waxa weeye wax dadkii lagu qanciyaa la garan laayahay. Laakiin waxaan u malaynayaa awood ka badan tii halkaa la keenay inaan maanta dib loo keenaynin, niyaddii lala yimi inaan dib loo helaynin, taageeradii lagu haystay halka kan intay doontaba ha la ekaatee inaan dib loo helaynin. Taladeennu waxay tahay oo aynu kula talinaynaa, horena u nidhi, wanaag baynu haynaa ciddii wanaag inoo haysaa, ciddii xumaan u badheedhana shan farood iyo calaacal baynu haynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taa ku biyo cabbeen, ama suldaan ha sheegto, ama ha sheegto sarkaal ha sheegto, ama madaxweyne ha sheegto, ama guddoomiye xisbi ha sheegto, tan annagaa leh, taladeedana annagaa leh. Ciddanba wax laga weydiinayaana ma jirto. Ha ku biyo cabo nin waliba. Taana insha Allahu tacaala intaasaan kaga baxayaa. Waxa uun muhiimaddu tahay dadweynaha iyo shacabka deegaanka, waxaynu ka soo baxnay hawl adag. Aynu ilaalino deganaanshaha iyo nabadgelyada, aynu ka wada shaqayno, aynu ka hor tagno fawdada. Ciidamadii halgamay, madaahirta tasalluxa ama maaragtay hubka ee magaalooyinkeenna iyo deegaankeenna dhex jooga, dadkii aad u dagaalanteen aan uga tudhno. Ha degeenoo dib ha u degeen, guryihii ha hagaajisteen, qayladii iyo xabaddii iyo madficii dhegahoodu ha ka nasteen, ha ka nixinnina. Waxaad yeeshaan dhammaantiin goobaha difaaca taga, idinkuna dadkiinna waa idiin xil qabaa. Meeshaad joogtaan baa laydinku imanayaa, haddii ay tahay madax iyo haddii ay tahay minjaba, mar walba waannu idinla joogaynaa. Idinkuna waxaad samaysaan, Ilaahay hadduu idmo, aan anshaxa ilaalino, aan nabadgelyada ilaalino. Ama suldaan ha sheegto, ama ha sheegto sarkaal ha sheegto, ama madaxweyne ha sheegto, ama guddoomiye xisbi ha sheegto, tan annagaa leh, taladeedana annagaa leh. Ciddanba wax laga weydiinayaana ma jirto. Ha ku biyo cabo nin waliba. Soo dhowow magaala.